Daqiiqo keliya damiirkaaga iyo amaaha iyo dareenkaaga. Dagaal xooggan ayaa ka soconaya tuulada Ceelmeygaag ee hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gawda iyo gashta isku haayaan laba kooxood oo ka wada tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada gabalkoodu dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ilaahow colkeenna col u bixi." Labadaa kooxood maxay isku dagaalayaan? Maxay isku haystaan? Haddaan kaaga dhacayaahe, ila joog oo ha iga tegin. Sidoo kaleetood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo gebangabeeyey guud ahaan la tashiyadiisii ku aadanaayey howlgalka phase-ka labaad oo caawa inuu bilaabo la rabo. Qaabkee u bilaabanayaa? Sideese la rabaa? Ayadana faraha ayaan kaa saarayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay oo like saar.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Haddii aan ku bilaabo tuulada Ceelmeygaag ee hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, xilligan waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya laba kooxood ee khawaariijta arxanka daran argagixisada gabalkoodu dhacay u dhexeeya. Halkaa waxaa dagaal xooggan ku dhex marayaa laba hogaamiye oo midna uu ka soo jeedo degmada Ceelbuur qaybteeda bari, midna uu ka soo jeedo tuulada Ceelgaras. Kolleyto intaa markii aan idhaahdo, dadku waa fahmi karaan labada reerood oo ay kala yihiin. Labadaa hogaamiye waxay isku galeen kadib markii mid ka mid ah ciidamo fara badan oo gees ula baxay, asigoo raba, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dagaal culus oo looma kala kacaan ah oo ku dhawaaqay, oo uu is-aaminsiiyey ninkani in aan dagaalkaa loo dul qaadan karin, naftana aan la biimaynin, sidaa aawadeedna oo asiga iyo ciidankiisaba ay isku dhiibaan dowladda Federaalka Soomaaliya inta aan howlgalka phase-ka labaad ka bilaaban aagga Ceelbuur iyo deegaanada ku xeeran. Iyo hogaamiyaha labaad oo diidanaay in bataatanba la isdhiibo, haddii la isdhiibayana go'aanku ou asiga ka soo fulo. Go'aankaaga iyo go'aankayga waxba iskama quseeyaan ayaa la isku qabsaday, dabadeetana hubka ayaa la isku qaatay. Ilaahow colkeenna colku bixi. Meeshaas halkay waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo aad iyo aad u culus, dadka shacabkuna ay daryaanka risaasta u adkaysala yihiin. Intaan la isgaarinba oon ciidamadii afarta gaar ka imaaninba, Ilaahay baa ayagii isku diray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, labadii xaqdarro ku heshiido xaqa ayay ku dirirtaa. Xaqdarray ku heshiiyeen, laakiin waxaa xaq ah in laga tanasulo oo dowladda la isku dhiibo. Xaqi bay ku dirireen saakay. Marka Ilaahu colkeenna col u bixi. Halkaa haddii aan uga baxo dagaalka culus ee ka soconaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gabangabeeyey guud ahaanba la tashiyadii ku aadanay habka loo wajihi doono dagaalka culus ee lala geli doono khawaariijta arxanka daran ee argagixisada gobolkoodu dhacay, kaas oo la rabo in laga bilaabo saddex degmo iyo tuulooyinka hoos tago. Saddexdaa degmo oo kale ah degmada Ceelbuur iyo inta hoos tagta, degmada Galcad iyo inta hoos tagta wixii khawaariijtu ka joogaan, iyo degmada Xaradheere intii hoos tagta oo khawaariijtu ay ka joogto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebangabeeyey guud ahaanba la tashiyadii ku aadanaa dagaalka xoogga leh ee halkaa lagu qaadi doono, kaas oo caawa ka soo dhaqaaqi doono caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, una soo dhaqaaqi doono Galgaduud iyo Mudug inta khawaariijtu uga sugan yihiin. Waxaana goordhow bilaaban doono dagaal aan loo kala kicin oo lagu cirib jari doono khawaariijta arxanka daran ee argagixisada gobolkoodu dhacay. Haddii uu dagaalkaasu bilowdo, waxaan rabaa waxyaabaha ka imaan karo sida aniga aan aaminsanahay inaan hal iyo labo ka yidhaahdo. Marka ugu horraysa, khawaariijta arxanka daran ee gobolkoodu dhacay haddii dagaal lixaadle lagu soo qaado, horta Isma difaaci karayaan. Saddex maado ayayna mid yeeli doonaan haddii dagaalku uu ku bilowdo. Waddada koowaad ee u bannaan inay maraan waa inay meeshii doraad aan tilmaamay ka baxaan, oy Jowle bar uga degtaan, oy Dhalwo maraan, oy Ceelqaboobe ka bad galaan. Waddada labaadna waa inay Hiiraan maraan, oy Koonfur Galbeed u tillaabaan, maadaama Hiiraan maantay oo wuxuu ku haysto hogaamiye iskii isku magacaabay oon dowladda federaalka ah wax xiriir ah lalahayn. Midda saddexaadna waa nafhalaagnimo, inay shacabka dhex galaan oo ay yidhaahdiin ilaa aan ka la'anno dagaalka waa wadaynaa. Una malayn maayo inay naftooda dagaal xooggan oo lagu soo qaado ku biimay doonaan. Ee labadaa irdood ha la ogaado. Intaa ayaan ku dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay, la shaqeeya ciidamadiina qalabka sida iyo madaxdiina, saraakiishiina la shaqeeya oo cadowga in la idinka dulqaado u diyaar garooba, u diyaar garooboy, dagaal waa lama huraane. Muuqaalka share garaya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhahay, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.